Ciidanka booliska Puntland ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen nin lagu magacaabo Mawliid Maxamed Nuur, kadib markii lagu eedeeyey inuu gacantiisa ku dilay laba qof oo shacab ahaa. War ka soo baxay taliska booliska gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in Mawliid Maxamuud Nuur uu dilay marxuumiinta lagu kala magacaabi jiray Axmed Raaw iyo Maxamed Siciid Muuse, kadibna uu baxsaday. Sidoo kale booliiska ayaa waxa ay sheegeen in Mawliid in muddo ah ka mid ahaa dadka lagu raad joogay, isagoo ka maqnaa gacanta laamaha amniga, xukunna ku riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, kadib markii lagu eedeeyey inuu ka mid yahay dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga. Ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland kana howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo ka dhan ah kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, iyagoo dhowr jeer kula dagaalamay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.